Waxaynu u diyaargaroobeynaa doorashadii. Hadallada kale meelaha ka dhacdhacaya, ama Kulmiyaha ka soo baxaan, ama madaxweynaha ka soo baxaan, ama cid kale ka soo baxaan, waxaan leenahay doorashadii u diyaargarooba. Wixii kale inama khuseeyaan. Komishinku jadwal buu soo saaray, jadwalkaasaynu ku soconaynaa. Maalintii tagtaaba way soo dhawaanaysa. Markaa doorashadaynu diyaargaroobaynaa insha Allahu. Shacbiguna wuu diyaargaroobayaa. Doorasho wanaagsan baa inoo qabsoomi doonta. Waxaynu ku tartamaynaa barnaamijkeena siyaasiga ah. Xukuumadda lagama rabo ballanqaad. Xukuumadda waxaa laga rabaa maxaa 7dii sane ugu dambeeyey waxay qabatay. Balligubadloo iyadoo gabadh la qalayo layrkii ka damay. Waxay qabatay waddadii Balligubadle halkii Siilaanyo kaga tegay inay taagan tahay weli. Waxay taagan tahay iyadoo adeegyada bulshada waxba laga qaban, ama biyo ha noqdaan, ama waxbarasho ha noqdo, ama caafimaad ha noqdo, waxba laga qaban. Maalintii dhaweydii tageen Balligubadle xukuumaddu iyo madaxda xisbigu, waxaa lagu yidhi, "Maxaa qabateen?" Maan dhegeysan anigu, laakiin waxaan maqlay waxay yidhaahdeen, "Waxba maanaa qaban." Markii la yidhi, "Maxaa doonaysaan?" "Ballanqaad baanu sidnaa," bay yidhaahdeen. Ballanqaadka annagana laga rabaa, laakiin iyaga waxaa laga rabaa wixii ay qabteen. Shacbigu inay la xisaabtamaan bay xaq u leeyihiin. 7daas sannadood toddoba miisaaniyadood baa la hirgeliyey. Waxa ay shacbiga u qabteen baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa dal midaysan baa loo dhiibay, maanta halkuu taagan yahay? Xuduudda Somaliland markay qabsadeen halkay joogtay, maanta halkay joogtay? Midnimada ummaddu dhaawac badan baa gaadhay oo waynu ka wada. Mudnaanta koowaad ee xisbiga Waddani iyo barnaamijkiisaba waxaa ugu horeeya midnimada shacbiga in la soo celiyo. Waxaanu haynaa barnaamijyo badan oo dhaqaalaha burburay lagu kabayo, oo shaqooyin lagu abuurayo, oo dakhliga lagu kordhinayo. Waxaanu haynaa barnaamij cad oo dib loogu dhisayo ciidanka qaranka haddii alla yidhaahdo. Insha Allahu dhowaanna waanu soo bandhigaynaa. Waxaynu ku tartamaynaa oo ummadda ka iibinaynaa barnaamijkeena. Waxaynu u diyaargaroobaynaa doorashada. Hadallada aflagaadada iyo cayda ah iyo sharci ku tumashada ee Kulmiyaha dhegaysanina. Waxaanu u soo jeedinay taageerayaasheenna xisbiga Waddani inaanay ku mashquulin jawaabista xisbiga Kulmiye, laakiin aynu shacbiga kasbanno, shaqayno, barnaamijkeena ka iibino. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum.